Sheekh Aadan Maxamed Iftiin ayaa ka hadalsiiyay maanta jin iyo insi hadafkoodu ahaa inay ka leexiyaan jidka toosan mid ka mid ah gabdhaha Baydhabo siduu Ibliis ballanta ula galay Eebbe, balse taas waxaa ka diiday shayaadiinta. Sheekh Aadan oo ku dul akhriya maalin walba aayadaha Qur'aanka Kariimka bukaanada la dhiban xanuunada jinka, isha, waswaaska, kuwaasoo wax badan iska beddelay xaaladooda caafimaad. Waa mid ka mid ah gabdhaha Baydhabo in muddo la xanuunsaneed cudurka sokorta oo aysan qabin, waxaana u dheeraa kor xanuun, caajis iyo xanaaq, taasoo ugu dambeyn lasoo gaarsiiyay xarunta cilaajka Daarul Ixsaan, waxaana ka dul hadlay shayaadiin sheeganayo inay yihiin insi iskuna ekaysiiyeen cudurka sokorta.
Wadnaha kaas.
Wadnaha ugu dhegay. Aye. Gabadha xaggee kale xanuunaysa?
Korka.
Korka oo dhan. Waa gartay. Gabadha maxaa dhibaataad u geysatay?
Sokoro kurid.
Oo maxaa tiri?
Sokoro kuridne.
Sokora ku rideen. Aye. Sokorta ma idinka wada? Sokor ilmaha Ilaahay iska.
Annaga badan.
Idinka wadataan sokorta. Sokorteeda mar ilaa iyo meegay gaaraysa mararka qaar?
Ilaa 3 ilaa 3 ilaa 4.
Maxaa tiri? 300 miya? Ilaa iyo
Ilaa iyo 4.
Ilaa iyo 400 gaaraysa.
Mar dhow ma kacan laakiin.
Mar dhow?
Ma kicin.
Sokortan goormaad ku riday? Ilaa meega sano xanuunsan tahay?
Iyadoo Amar joogto.
Ayadoo?
Amar joogto.
Ayadoo Xamar joogto. Haye.
Anaga ku ridnay.
Idinka ku riday sokorta. Meega sano ay xanuunsan tahay sokortan la xanuunsan tahay?
5 sano iyo dheeraad.
5 sano iyo dheeraad. Ayay xanuunsan tahay. Haye.
Intaasay xanuunsan tahay.
Sokortaas iyo maxaa kale ku samaysay gabadha? Sokorta
Shaqadiid.
Maxaa tiri?
Shaqadiid.
Shaqa diid. Shaqadana ma ogola.
Maya.
Haye.
Shaqada xanaaq.
Xanaaq badan. Xanaaq yaa wad? Idinka wad.
Anaga la wadano.
Sokortaas iyo xanaaqa badan iyo shaqada iyo maxaa kale lagu sameeyay?
Intaas le in luga xanuunka.
Maxaa tiri?
Lugaha, lugaha.
Lugahana way xanuunaysaa. Lugaha ma idinka ugu dhigay? Haye.
Intaas le wax kale ma ku sameyn.
Gabadha ma sixiran tahay?
Maya.
Gabadha
Ma sixir.
Ya.
Ma sixiran.
Laakiin sokora ku riday. 5 sano iyo gabadha la xanuunsan. Sokortaas waa wax idinka wato waay. Marna waa kicisaan, marna way degtaa.
Badanaa ma keeno. Markii ugu horeysay lagu arkay bas ay kacday, inta kale badanaa ma kacdo.
Markee?
Markii ugu horeysay bas ay kacday.
Haye.
Inta kale aad ma u kicino. Iyadana kor xanuun iyo jirka ay ka daaleysaa.
Kor xanuun inay ka daaleysaa.
iyo jirdaalka Iyo howsha inay diido.
Howsha guriga miyaa mise shaqa adiga?
Howsha guriga, shaqada, suuqa, banaanka, meelaha aadaysa xitaa.
Gabadhan awal ma shaqaysan jirtay?
Hooyadeeda la shaqaysan jirtay.
Hooyadeeda la shaqaysan jirtay. Hooyadeeda baari u ahayd. Haye.
Anaga lay ku darnay shaqada dhan.
Oo shaqadana waa nacay. Shaqadana waa lagu diray. Waalidkana?
Anaga lay ku darnay.
Waalidkana ma idinka ku diray?
Wax kale ma ku sameyn.
Wax kale aad ku samaysay malaha.
Maya, maya, maya.
Ma maqlaysaan? War meesha waad ku halaagsanteen, ma waxaa rabtaa in meesha laydinku gubo?
Ma rabno.
Ya.
Maya, maya.
Haye. Dib dambe gabadhan sokortan hadda aad sheegaysa haddii lagu arko. Ya.
Anagana noo haystaa.
Ya waryaa.
Anagana noo haystaa.
Idinka laydin haysta miyaa?
Khalid Cabdi, Telefishinka Caalamiga ee Shaaciye TV, Baydhabo.